Oo marka hore taxliil aad ku samayso. Anigoo hadda daadu ma sheegay, waxba igama weyne, waxaan diidaya haddaan wax sheegay inaad tirahdo sheekh intaasu soo noolaa miya. Facultygee galaabaa way weydiinaa, sheekhu maxay kula tahay? Talo procurement baa iska galaa mise business baa iska galaa mise accounting baa tijaabiyaa? Horta engineer maxaa laga rabaa haddaan engineer ma baranayo? Yacni wax noocaan oo qofkan hadaf uu leeyahay ma waxaana keenaya tiihan ku jirnay iyo wareega. Runtii aqoonteeni aad bay hoos ugu dhacday dad ahaan, bulsho ahaan. Waxtarkeeni aad buu hoos ugu dhacay dad ahaan, bulsho ahaan. Sheekhana Sheekh Cabdiweli aad buu maaragtay u mahadsan yahay dhiirigelinta iyo intaa uu noo sheegay khayrka. Zamanka aan joogno informationka waa batay, qof kastaba YouTube-ka iyo internetka lagu xiran yahay. Marka wax akhriskeenana waa yaraaday oo waxa aada u badan fiirsashada, fiirsashadana waxa aada u sii badan waxa maalayacniga ah. Saad aragto waxa views ka badan ma aha badana waxa serious ka ah oo nolosha wax ka bedela, waa waxa weeye iska maaragtay entertainmentiga ah. Cristiano meequu ku gaaray YouTube-ka? Ya 100 milyan buu hadda maraya miya mise ma gaaray boqolkii? Ya fi khilaali kam yani wuxuu ku gaaray wax aada u yar. Waxaa ka soo waxa weeye inaad hesho maanta qof kula taliya adoo da'da ah aad bay u adagta. Adduunkii dadku mashquul bay yihiin. Marka waxaad u baahan tahay inaad samaysato dad mentor ah, inaad samaysato aad bay muhiim u tahay oo marka hore taxliil aad ku samayso. Anigoo hadda daadu ma sheegay, waxba igama weyne, waxaan diidaya haddaan wax sheegay inaad tirahdo sheekh intaasu soo noolaa miya. Laakiin waxaan is leeyahay haddii aan ogaan lahaa maanta ama wax badan maaragtay aan heli lahaa dad ila taliyo, waxaan ogahay maanta 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor wax badan baa nolosheeda ka bedeli lahaa. Marka inaad raadiso qof kula taliyo waa muhim. Shakhsiyadaada qofkay tahay waa muhim. Intuu sheekha sheegayay website baa jiro oo waxaa la dhahaa 16personalities.com, waa free, waa ma aha waxyaabaha kale fake ma waa si sax buu kuu sheegaya, af Ingiriis wey. Yacni wuxuu ku leeyahay hataa waxyaabaha waa ku fiican tahay qabo, soo hadda sheekha sheegaya. Waxyaabahan wuxuu ku leeyahay sida nebigii uu ku yiri ninka la dhahayay codka hadda wuu qaylinaya. Waxyaalaha qaarna wuxuu leeyahay sheekh wuu ogolaaya brogan maxay diiday sameecadda ku waa runta dhinacana u jeedinaya, marka waa u jeedinaya sameecadda way isku dhacaya frequency-ga. Marka shakhsiyadda oo maaragtay ah 16 personalities baa la dhahaa. Wax ka su'aaluhu ku weydiinaya oo dhab ah waxaa ka mid ah maqaayadda markaad tagto hadda meheradda oo cuntadii lagaa soo dahay ama cuntadii aad rabtay lagu midka lagu keenay, maxaad samaysaa? Alif e intaan u yeeraa tartiib waxaan dhahaa niya waxa iga soo bedel. B intaan ku qayliyo oo la dagaalamo waxaan dhahaa wax edebna ma lihidin, waxa waa ka si xun baan ula hadlaa ninka yihahdo waiterka. Saddex waa iska cunaayo, waxaan dhahaa warniyo ninka waaba keenay, maxaa kee tahay baa lagu leeyahay. Su'aalaha aad ka jawaabaysid baa shakhsiyaddaada soo saarayso. Shakhsiyaddaada inaad ogaato weliba da'da hadda aad jirto muhim. Dad baa waxay u fikiraan si toos ahoo isagoo wax dhameen wax kale ma galo. Qofna wuxuu isku furaa afar qaanadood, shan qaanadood, isagoo tan dhameen buu tanna galaa, tanna galaa, tanna galaa. Qofbaa maskaxdiisa asal ahaan waxay tahay disorganized, qofna maskaxdiisa waa organized.
Maskaxdan disorganizeka ah meelaha ku fiicanta waxbay curisaa. Maskaxda fikirto oo innovationka ku fiican oo ibdaaca ku fiican oo organize maaha badana. Elon Musk hadda waxaa leeyahay ma waalan yahay mise waa nin qof miir qabo wey? Yacni waxyaabuhu soo saarayo, laakiin wuxuu soo saaraa hadda lix company uu CEO ka yahay oo waxa weeye haddii adduunka dhan saa u bedelay. Guri baa arkaya hadda maalin hore sameeya oo soo gabagabeynaya qol ah. Guryuhu hadda sameynayo waxa Tesla ay sameynayso waa guri dhulgariirkan waxba yeeli maayo, duufaan wax kastoo dhaca waxba yeeli maayaan, dab hadduu qabsado dabka waxba yeeli maayo. Yani waxaasoo kale waa qof maskaxdiisa aad disorganize u ah, wax badan bay curinaysa. Waxaan ka soo wadaa waxa weeye mawduuca waxa waaye adiga is maxaad ku fiican. Kalluunka haddii la yidhaahdo geedka kore wuu sheegaroobaya, sooma? Laakiin haddii badda lagu tuuro, biyo lagu tuuro, waa number one. Lidaalika sheekha asaga tarbiyada takhasus u ah. Baryaanta waxaa laga hadlayaa systemkan ah gradeska. Cunuga waa baasay, imtixaan buu galay, number one, number two, number three bay yihiin, oo memorygana ku dhisan in wax la xifdiyo, wax la qaybo. Dadkoo dhan ma u siman yihiin, waxba laga bedeli karaa. Dad badan baa waxay leeyihiin wax laga bedelaa. Waxa ka soo wada waxa weeye meeshaad ku fiican tahay. Annagoo jaamacada waa imaanaa, in dhalinyaraa iskool aan meelaha ka furo bulshada u furano, form three buu ah, form two, form three buu ah. Maalin dambe waagii aan kitaabka akhrin jirnay baa waxaan ku arkay meeshan masaajid baswan. Maxaa dhacay? Ba wiil yaroo 17 jir baa 18 jira. Maxaa dhacay baan ku yidhi, iskoolka baryahan kuma arkin. Sheekh iskoolka waa iska daayay, baryahan jaamacadda soo qoray, jaamacaddaa dhigtaa hadda waa form two. Yani ninkii form two dhiganayay sanad kadib jaamacaddu dhigtaa. Waxaa ku yidhi maxaa dhacayna jaamacaddii form two baa aheeda. Waxaa sheekh waa la farsameeyey, iska daado, hadda jaamici baa ahayd. Marka ninkaan ayada waxay ka tahay anigu maruu jaamacad ma dhigay, facultygee galaa baa way weydiiyaa, sheekhu maxaa kula tahay? Talo procurement baa iska galaa mise business baa iska galaa mise accounting baa tijaabiyaa? Horta engineer maxaa laga rabaa haddaan engineer ma baranayo? Yacni wax noocaan oo qofkan hadaf uu leeyahay. Waxaana keenaya tii aan ku jirnay iyo wareega. Runtii aqoonteeni aad bay hoos ugu dhacday dad ahaan, bulsho ahaan. Waxtarkeeni aad buu hoos ugu dhacay dad ahaan, bulsho ahaan. Waxyaabihii la rabay maanta inaan meelo badan, waayo ka soo qaad inteena masjid ku jirta 100 qof oo mutacalimiin ah oo qof kastaba takhasus gooni uu leeyahay, 15 sano kadib ama 10 sano kadib 100-kaa qof maxay waddanka Soomaaliya qaban karaa baa isleedahay? Aad u dhowr, aad u dhowr. Laakiin markaa saa u dhamaysa hadduu group five soo baxo, waxaa leedahay alxamdulilah, waxaa balsay jaamacadda ayu jaamacadaha ugu fiican ka mid ah baa muxaadaro loogu jirna. Waxaa yidhi niman yahow, haddii hadda qunsulkii Canada Uganda uu soo istaaga anagoo muxaadaro ku jiro, uu yidhahdo yaa u socda maaragtay Canada, niman yahow, yaa talo jaamacadda ku hari lahaa? Waxaa dhahay sheekh kulli gacanta taagan, wax ku haray maya, kulliga ku haray maytina, maxaa Uganda ka sameynaa, Canada waa u jeednaaye. Marka in aanu wax ka qabano horumarkeeda aqoon la'aan waan tagnay dibadda, Maraykan iyo Canada jirnaa. Maxaa laga shaqeeyaa? Shaqada hoose waa cheap labor. Canada iyo Maraykan rag baa tegey oo fikiray oo wax ka qabtay. Anagu dad baan leenahay inaan bedelno u baahan, laakiin adeega axid ma tusafir, yani hal gacantu keliya ma sacnayn karto. Sidoo kale qofku hadduusan asaga marka hore wax istarin waxba kama qabo. In dhalinyara inta ka baxa wuxuu leeyahay sheekh waa baxayaaye, waddanka waa u socdaa, iisoo duceey, baa soo gabagabeeyaa. Waddanka waa u socdaa, iisoo duceey, iisoo duceey. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa baarlamaanka inaan galo, xildhibaanimaa doonanayaa. Odaygii reerka ahaa oo dhowr sano iska haystay, odaygii waa tuqo, waxana ma hayo. Marka waxaan rabaa meeshii inaan xoogaa Soo dhacsado. Ninkaa jaamacadda ma dhamme, baarlamaan buu raadsanaya, xildhibaan buu raadsanaya, tolo muxuu ummada taraya isaga? Qofkii tiisa marka hore daryeela baa mid kale ku daca. Marka adigu marka hore iska shaq shakhsi ahaan. Bulshadeena waxay u badan tahay wax kasta jamaaca inaan ku sameyno. Nin aan adeerka baa waxa weeye xoolo leh, wallaahi kabanidaas wasaada annagaa leh. Nin waxaa soo baxaya aqoonna in adeerkaa, walaa hadda anagu aqoonta waa u dhalnaa moota. Maya, adigu ilma adeerta iyo waxaad iska dayso, adigu maxaad cidan, maxaad dhaqaale abuurtay, maxaad baratay, wax baratay, maxaad adduun ku soo kordhisay? Ka anta adiga ahaan, adiga Maxamed ahaan, Cabdalla ahaan, Axmed ahaan, adigu maxay aqoontada? Walaalihii, reerkii, dadka hanoo dambeeya. Marka insha Allahu tacaala rag waxaad tihiin ummaddii uu soo baxay. Dad badan oo ilma adeeradeeda ah ayaa weli dalka jooga ama baadiyihii jooga, anaga intaa jooga ka faa'iidaysan horta. Wadanka wax badan baa laga baran. Qorta Ingiriiska ugu muhiimsan aan baran. Marka jaamacadda wax ka dhigayay, ardayda Soomaalida had waa akhrin waaya xataa waxay soo qoreen af Ingiriis ku soo qoren. Yacni waa indha cadeys weeye, waa reer Mudugnimo, reer Mudug ayagana raali ahaadaan. Yacni qofku wuxuu qorayaa markaasaa mid kale maadaama uu ogyahay inaan macalinka Soomaali ah hoos ugu soo qoray, sheekhu waa dee gar waxa way waxaa ka wada pointiga waa fahmi karta, pointiga ka wada sheekhu waa fahmi kartaa buu soo Soomaali ah afkaa. Hadda rag dhalinyaro ah baa waxay tageen Baale, waa la socdaa Soomaa, iskoole waxay tageen boarding ah, 6 bilood sanad bay ku xasanayeen. Ayagu rag waaweyn ah bay iskoolo boarding ah tageen oo secondary ah, sanad bay ku xareysnaayeen. Luqadii waxaa u barteen si aan cadi. Marka jaamacad 3 sana inaan ku dhameeyo waxa deg deg meelna kuma gaarin. Marka insha Allahu tacaala Allahna barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin naga soo qaban qaabiyey Sheekh Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyo raggii intiina badan iyo aimada la tujiya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.